Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Hibo Cumar Bade. Waxaan ahay gabarh saxafiyad ah. Waxaan ka howlgalaa websiteka Hadhwanaag News la yidhaahdo, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Anigoo jecel waddankayga, anigoo jecel dalkayga, ayaan waxaan ku fikiray inaan wax soo saaro. Dhicilka mar kale ayaan maskaxdeedii ka shaqaysiiyey. Waxaan maxay ii hirgashay amba si toosa maskaxdeeda ugu soo dhacday inaan soo saaro air fresh. Dhalinyartu dadka horta haddaan ka yar baxo mawduuca, waxay yidhaahdaan waxaan wax u qaban kari weyne haddaanu fikirkii keenno, waxna caawiyaanu weyne. Adaa is caawin kara, dhalinyaro. Cadarka waxaan ka sameeyey geedka la yidhaahdo hibaaqa, laakiin waxaan leeyahay inta maxay ahayd hamiga wax soo saar ku jiro oo fikirka wax soo saar ku jiro, inta fikirka ganacsi iyo hamiga ganacsi ku jiro, wax waad qaban kartaan. Waanad maxay ahayd haddii aad ininku maxay ahayd istimaashaan xeeladiina. Qof kasta awood buu leeyahay Ilaahay siiyey. Qofna keliga waxba ma qaban karo. Anugu waxba maan qaban karin hadduuna maxay ahayd Ilaahay maxay ahayd igu ilhaam inaan wax soo saaro. Awoodda Ilaahay siiyey baan maxay ahayd aan wax ku qabtay, oo Ilaahay baa ii suurtageliyey inaan wax qabto. Marka waxaan leeyahay waad qaban kartaan.